Ayaad ka carariyo waad ku qarin. Haddaad dhagaxa huddaad ka soo baxday nigu celin Canfari, waad arki doonti oo ceeb adduunka niiga eryan weyn oo meel walba sidii Mareexaanka bilaa tuulo niga dhigi weyno, waad arki doonti. Siyaad Barre muxuu faa'iido taray? Faa'iido muxuu taray? Waa ka dadkiisa la ugaadhsanaya meel walba. Sida haddaan ili ugaadhsan waayo, waad arki doonti. Af Soomaalina haddaan kugu caayana, xadaarad iga dhe, xadaarad iyo kartee iga dhe. Afkaagaan kugu dharfaynaya. Afkaygana intaa meel dhigtay een sharaf u yeelan daboolay een maro cad saa ugu duubay ayaan halkaa dhigtoon yidhi afkaygo sharaftaad leeda cid ku soo garab tari baran kartaa ma jirto. Faraqu afkayga ma barto. Dadka asalka daladka ayaa afkayga aan baraa. Furuuqda afkayga waan ka ceshadaa. Fuck you baan ku yidhi dhiloy, adiyo dhilada kale halkan neef neefsanaysa, siilka ka malaxlaynaysa, siilkiina afarta kadar leh ee dhigdhigato. Maxay lagu yidhi? Ka sheekee dhiloy.
Laandheeranimo isoo hordhig. Way oyday danaakiladii danaakilo, wallaahi aad baad caawa oyday, laakiin nin maagan Ciisuu waxoogaa yara culays maanta dhan. Anagu maadaama laandheerana Ciise maba wadi kardhaba. Fucking gang Saacad Musaad ka dhigaysaa wixii dambe may maqlaysaa kuweyney haahey halkaasaa ka jiidayaa. Dhilo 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 bay kaaga dhigtay ilaa wixii mareetaha lagu dhalay. Xanaanadanaad inooga sheekeynaysid waxa idinka soo baxay Saynab Guriile, naagta sanka weynna ma aragtay? Baatadaasaa ka soo baxday horta. Xanaanadanaad inooga sheekeynaysid iyo Senegaalkanaad ka sheekeynaysid iyo waxaan iswataa iyada idiin dhalan reerka keliya ee waxaad tihiin Etoobiyaan. Idinka dad caadiyaad ka sheekeynaysaana Soomaaliya, annaga ilaa Soomaalida idinku soo dhex darnay, laakiin idinka idinka dhaansado Etoobiyaan. Guriga markay islaanta Canfariyadii degto iyadiyo inankeega, maxaa la odhan jiray, caadhgoo yaro kasoo degay adhis korkeega unbaa ku qaato, caadi buu ugu biyo baxaa. Wixii baad marka soo qaaday caadhgoonnimadii baad halkan la imanaysaa. Laakiin meesha waa nidaamkan lagagama dhaqmo. Dadka Soomaalidu san uma hadlaan, sidan uma dhaqmaan. Cabaad Ciisow waan ooyayaa, haddana waan faanayaa. Meel ma gashadee. Annaga waxaan kugu lidhi taariikh nagala hadal, lixda xisbiya dalka jooga nagala hadal, madaxweynaha dalka nagala hadal, ciidanka ninka haysta nagala hadal, ka wadanka haysta nagala hadal, magaalada kuwa haysta nagala hadal. Waxba nagalama hadli kartid. Tuulaan lahaan jiray, kani baan lahaan jiray. Naa fucking gaanka aniga kula hadlay, tuulay reerkaygu leeyihiin. Uu ha ka u yar iyo ka u hooseeyay dee isagu maamulaa, laakiin dee kursiga u sarreeyaaba anagu taaganahay. Ma nagala hadli kartaa? Siil baad kusoo noqotay. Siil waa taa idiin soo saartay goriila oo uu gebigeedu waa animal aan ummadda lagu darin. Taa nagala hadal walaal. Annaga inaad nagala hadashid dalkan iyo waxaad ka tahay baan rabin, laakiin nagalama hadli kartid. Waayo waxba meesha kuma hayso. Waa inaad qasab meeshii dhila aad keentid. Dhilaad ka maafoon kartaa adigu. Ad markaad Canfarya tahay dhila miyaad ka maasoon kartaa? Harkaba inaad ir maarmaar baad ku wareegtay. Maarmaar waa buur laandheera, niman Yoonis Muse dusha uga baxaan oo reer Ciise alade. Adu buura ma leedahay? Buur iyo mari toona ma lihid. Adu biyaan dhexda kaaga xidhna, afarta qabiil lagaaga qabanaysa, baddu kaaga qabanayso. Buur iyo beri ma leedahay? Ma lihid, kama maasoon kartid. Adigu animaalkaasa kaasoo dhex baxaya guriiloo miidhan aan ummadaba u ekeyn inti sawirkeyga halkaa lasoo dhigo, fahmaysaa? Laakiin anagu waxaan ku weydiinaynaa meeshan taagani waxa weeye, maxaad haysataa? Nagala hadal. Ma jirto dee, nagalama hadli kartid. Alliya waxaad caawa habeenka caawa noo sheegi kartaa ma jirto. Anu horaan kugu sheega, waxaa kursiga dalka u sarreeyo, ka u hooseeyo, wixii baa annagaa fadhin. Ogaaskaad ku noqnoqotay. Ogaasku adeer waa laandheere, markuu doonu imanaya kaambeegsigu saas kugu kalba u tegayaa. Laakiin adiga suldaankaaga intaan xabsiga geynaan dhabnaa reerka keli waxda suldaamadoona ku dhex dhabna xis xabsiga dhaba baa la yidhaahdaa. Ma aragti Canfari inay annaga noo tahay addoon? Suldaankooga intaan soo qabanaan xabsiga dhiganayna oo dhabaynaa, weliba intaan dhabno oon bac dabada kaga xidhnaan leenahay baxa dhowna hooyadii intii la dhabo bacda dabada lagaga xidhi jiray. Was xeer baad ku wareegtay. Harimaadee hanahabow hanahabow niman helaa ma hambayne. Reerka ka dhex samaysanayaan calanka saa uga taaganay Jabuuti. Waa la maxaad hinaasi? Dhulkee la sawiraa? Dhulba ma lihide. Dhulkee la sawirayaa? Ma dhulkan falkaanuu ka qarxayo? Dhulkaa laftirkooga intaanu sawiranaan geysanaynaa ilaa annaga adigii adigaba kule intaan qaadnay oon UNESCO geysanay baa kugu dul keenanay. Markaasaan welibana kugu dul laandheeraynaa. Beerka beerkiisa bawriida ololka dheere habeeryarowe habeeryarayo waa halkii adeerkaa lagu jabiyey. Waxaan waa heladii adeerkaa lagu jabiyey oo ku dul qaadaynaa. Intaan qaadnay waa kaa qalbiga ku jaban yahay. Xeer baa la geeyayey. Haddaama waxaad rabtay in mareetahaagii la geeyey, Mar ummad islaameed baan waxaan dhahi karnaa odaygan caawa markuu ka maqan yahay reerka ka kale deriska kusoo horturqada usha oo waxay ka dhigan tahay war reerkan anaa caawa duldega ha iga horreynin yuu ka kala yidhaahdaa. Waxa hadda dadka ma horgeyn karno. Waxaasaad rabtaa inaan ummadda horgeyno, ma geyn karno dee. Waxayaga idinku dul samaynay iniskadaa laftarkeyga idinkiiyo yaryarka Soomaalidu qalbigu jebisay beri hore te xeerkaa qalbada jebiyey baa intaanu qaadanay oonu geysanay baanu ka keensanay, waa ku laandheeraynay. Berito 25 soo bishu maaha ota baan ugu dalbaadegaynaa isagoo kii ka weyn soo fadhiista halkaasuu ooye guumastayaashii Geeska Afrika la dalbaadegaye. Annagu markaan dalbaadegayno waxaan idiin soo tubnaa durmaanka ooyinta, idinkuna halkan soo fadhiista weyne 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 weyne. Adeer, waxaan ku nidhi wax nagala hadal, waxaad tahay nagala hadal, siyaasadda dalka halkaad ka taagan tahay nagala hadal. Ma ka hadlaysid dee Ismaaciil hanugu Ismaaciil waxaad ka bedeli kartaa. Ismaaciil waa ninkaa tashtay ee 50-ka sano idin hayste. Ismaaciil hadduu tagana in adeerkii unbaa imanayo, madaxan buu kaasi garaacayaa gadhow. Halkan baad imano waad ooyun anagoo miitiisa. Aabbaha intuu in adeerta isku aamini waayey baa wuxuu Soomaalida u tago gabadh ka soo guurso. Bal waa intaasay kaaga xishoodaan Ciisu yidhaahdeen ninkani gabadh Soomaaliyeed buu guursaday, at least yara ixtiraane ma jirta dee. Adiga hooyadaaba qol baa laydinku xidhayaa, waxba kama bedeli kartid. Anagoo miitiisada baad hayn. Xataa hadduu gabadh Soomaaliyeed keenay weli waa Canfar dhakadan kaga taagannahay. Soomaali yar yar buu wataa. Adiga iyo ka abtiga ayaa yimaadaba waa la raafayaa berri. Adigana waxaa lagugu xidhayaa meeshaad laasbaasaga kaga soo golaysa, abtigaana dhegadheeraa la saarayaa, waxba kama bedeli kartid. Isagoo in adeertii uu miraytaa ugu tagay isku aamini waayey baa labadoodaba haddana la isku darayaa, waayo weli Soomaali yar yar buu wataa. Waxba waxaanaad ka bedel calaacal iyo ooyin waxaad hayn meesha kama bedeli kartid. Wabaa halkii suldaankaaga la mariyaa lagu marinaya, reerka keliya suldaankooga xabsi noo galayaa ta now. Hadday naga qabato waan soo qaban, waan xidhaynaa, waan dhabaynaa, weliba bacbaan dhabada ugu xidhaynaa, uu iska tegi berrina isagoo yuule. Waxaan aad sanka idinka marmarayo ee dad baa la dilay, waxbaan dili karnaa, carnala hadlada aad leedihiin. Maalintan Canfarkii intaan soo qabana Canfarka kii ugu weynaa suldaanka aan xabsiga dhiganay, maxaad wax uga bedeli weydeen maalinka? Maxaad uga hadli weydeen maalinka intaan idinka soo dhex qaadneen xabsiga idinku tur, weliba mid cusub aan idiin samaynay? Maxaad wax uga bedeli weydeen? Maxaad markaa wax uga bedeli weydeen? Ma hadda ma dad cusub baa idinku soo kordhay? Adeer, meeshan addoontayadaad ahaanaysaan, saasaad noogu ooyeysaan, halkan baad imanaysaan, waad barooranaysaan, laakiin waxba bedeli kartaan. Wabaa qalbijab waad tegaysaan, abhaw socon mid kaloo Soomaali yar yaru keeni, haddana halkan mid kaloo adigoo kalaa oo ooyeysay dhalay. Aniga reerkaas, adiga reerka, adiga reer abtiga waa laydin raafaya, balo hadda laasbasaba lagu soo dhiibaya, iyagana dhagadheeraa la saaraya. Nothing finish, way dhamaatay. Anuu kuu sheega waxa kuri oy qayli cabaad naftu ha kaa baxdo, laakiin muhiimaddu waa axay habeen dambe iyo caawa iyo berriba waxaad tahay addoontayada, halkaasaad noogu xidhan tahay. Neefaan anagu leenahay baad halkaa noogu xidhan, saylada waqtigaan rabna geyno, waqtigaan rabnana saanta saarano. Dhilanimo markaad ka maasootidna waxaanu soo saaraynaa bahashiinii maraytihii. Hadda adi haddii lagaa qaado DNA ga aabbahay adeerkaa mid ku dhalay lama kala yaqaano. Haddaan DNA kaa qaadno, ma biyihii aabbahabaad ku dhalatay mise kuwii adeerkaa kala garan mayno. Ila waxaa tihiin maraytaha ku dhalanaye, yaa idinkala garanaya? Bal yaa idinkala saarayo? Ma odaygii maqnaabaa dhalay mise ka joogo? Diinta Islaamka iyo dhaqanka meel ay kaga jirta ma laha nin reerkiisii ka maqan in loo daba maro. Absamahay bay guursadayey. Absamaha haddii uu guursamayo, hooyadaa maalintii looga daba maray baabaa intuu qalbigu jabay habaryarta buu baxo gabar Soomaali yar yara keenay. Halkii markuu geeyna dhaqankii bay maraysaa. Ilaan aabbaha iyo adeerkaa wax ku dhalay lama kala garanaye. Aabbaha hadduu safro waa qasab inuu adeerkaa caawa reerka sii buuxiyo. Dadkaasa waxayna leeyihiin waxaanu ka sheekaynaynaa dhilanimo. Ma idinka ka sheekayn kara meher? Meherka adiga iyo walaasha iyo hooyada reer nin keliya idiin wada xidhay waa kee eedna yidhi adigoo.